Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay coursekeeni machine learning. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay classification, oo aan kusoo sharaxnay classificationka waxaa loo isticmaalo iyo qeybaha u qeybsamo iyo algorithmska loo adeegsado marka la sameynayo classificationka. Algorithmka ugu caansan classificationka waxaa kamid ahaa waxaa loo yaqaano logistic regression. Logistic regression waxaan u isticmaaleynaa classificationka qeybta loo yaqaano binary classification. Binary classification wuxuu ahaa marka outputka ama target variableka uu yahay laba midkood un, laba uusan ka badnayn, tusaale ahaan 0 and 1, true or false, passed or failed. Sidaas oo kale markuu yahay waxaa loo yaqaanaa binary classification. Binary classificationna si loo u sameysa binary classification waxaa la isticmaalaa waxaa loo yaqaano logistic regression. Haddaba casharkan tusaalaha aan ku qaadan doono, xogta aan u isticmaaleyno waa xogtan: waa arday waxbaratay, saacadaha ay waxbaranayeen iyo inay imtixaanka baaseen iyo in kale. Marka featurekeena waa kana, waa inta saaca uu arday wax baranayay. Target variableka ama outputka ama waxaa rabna inaan qiyaasnana waa qeybtan passedka, 0 0 0. Marka waa ardayga ma baasin, waa failed, wuu dhacayo. One-na wuu baasay. Marka muhiimadda aan u socono waxay tahay marka markii loo sheego ardaygan inta saac wax baranayay, inaan qiyaasi karno ardaygan imtixaanka inuu ku baasay, inuusan ku baasin, ama inuu ku baasi doono iyo inuusan ku baasi doonin inaan qiyaasi karno. Xog iska yaraan haysanaa hadda, ilaa 15 arday ah. Marka xogtan aan u qorno array ahaan sidan ay noqonaysaa. Qaybta featureski ama hours studiedkiina waa kana, wuxuu noqonaa x. Target variablekii ama outputkiina waa kana, waa y. Waxaa kaloo si manual aan u qaadanay WEB. WEB waan soo marnay casharadii hore. Parameterskan waa weightka iyo biaska ama y interceptiga. Inta badanna markii WEB aan qiimo mar koowaad qiimaha la isaga qaataa oo iska random ah, laakiin waxaa la isticmaalaa algorithmska loo yaqaano gradient descent ama iyo optimization algorithmska kale si loo soo saaro qiimaha ugu fiican ee loo qaadan karo WEB. Haddana randomly waxaa u qaadanay 1.2 w, halka b da u qaadanay -6. Waxaan isku dayaynaa inaan kadib aan dee xogteenii markaan u muujino graph ahaan, sidan ay noqonaysaa. Marka graph ahaan aan u muujino waa sidan. Waxaa arkeysaa qaybtan hoosena waa failedkii, ardaydii failedka ahayd. Qaybtan korena waa passedkii ama intii baasta wa. Marka waa kana, marka hours of studiedkii, int qofka saaca wax bartay waa intaan. Marka qofkii 5 saac wax bartay marka wuxuu noqonayaa teamka baasi. Marka sidee marka u sameyn karnaa model qiyaasaya qofka inuu baasay, inuusan baasin? Marka koowaad waxaan u baahannahay inaan implement gareyno waxa loo yaqaano sigmoid or logistic function, ama sigmoid function or logistic function waa same. Cashirka hore waa kusoo faahfaahinay. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan code ahaan u sameyno. Marka sigmoid function la sameynayo, qaacidada waa kana. Sigmoidka waa g z g na waa loo qoraa. Marka qaarna waxaa arkeysaa iyadoo calaamadda sigma iyadoo loo qaadanayo meesha z-da ah ama g da ah. Marka g over z waxay lamid tahay one over one plus e power minus z. Edana cashirka hore waa kusoo sheegnay waxay u taagan tahay. Marka sidee code ahaan ugu qori karnaa? Marka code ahaan sidee ugu qori karnaa? Waxaan leenahay def sigmoid, waxaan u baasanaa z, then waxaan leenahay g waxay lamid tahay, qaacidadaan raacina, one Loo qeybiyey bracket fur one plus e. Sababta bracketkan u furayn waxay tahay, waxaa ognahay xisaabta markii la sameynayo mar walba waxaa la hormariyaa qeybinta. Marka anaga waxaa rabnaa in qeybta hoos marka koowaad laga soo shaqeeyo, kadib la isku qeybiyo. Waxaa leenahay one plus e. Marka e si aan u qorno, waxaa isticmaalaynaa numpy. Waxaa leenahay np dot xp. Np waa numpy, waxay u taagan tahay numpy. Waxaan kusoo import garaynaa qaybtan kore. Waxaa ujeedaan numpy, waxaana import numpy as np. Marka np daas numpy ay u taagan tahay. Marka numpy waxay leedahay method noo soo saarayo ama noo soo ama u taagan edaas. Marka waxaan u baaseynaa, marka si aan u sameyno powerka waa u baaseynaa. Marka then waxaan leenahay return g. Marka sigmoid function sidaasaa marka aa loo qoraa code ahaan. Qaacidadana ujeedo oo sigmoidka ah, marka Python qoraysid sidaasaa u qoraysaa. Okay, waxaan rabnaa marka inaan graph ahaan aan u muujino ama inaan isticmaalno sigmoidkeena. Waxaan leenahay z waxay lamid tahay np dot x comma w plus b oo qeybtan ah. Then waxaan leenahay g z waxay lamid tahay sigmoid z. Okay, waxaan isku dayaynaa marka in qiimayaasha ayna siineyso g ama sigmoid ayna siineyso inaan u muujino graph ahaan. Marka sababta ugu muujinayno waa inaan xaqiijinaa inay u dhexeeyaan keliya 0 ilaa 1, inay u dhexeeyaan, aysan ka badneen ayna ka yareen. Marka waxaan leenahay fig comma x is equal plt. Plt waa matplotlib. Matplotlib waa idan intaan kusoo import garaynay qaybtan kore. Matplotlib dot pyplot is equal as plt. Waxaan leenahay plt dot sub plot sub plots. In waxaan sheegaynaa how many rows, how many columns, waa 1 1. Then waxaan leenahay fig size. Fig size waxaan leenahay, waxaan rabnaa sizeka waa widthiga iyo heightka, 5,3. Then waxaan leenahay axis dot plot, waxaa noo soo bandhigtaa z comma gz. Colorkan waxaa ka dhigtaa blue. Then waxaan leenahay axis dot, waxaan sameynaa title sigmoid function. Then waxaan leenahay, waxaan usubinaynaa y label. Waxaan leenahay y label waa sigmoid z, halka xtana ay tahay z. Yani waa labada dhinac graafka x iyo y da labelkooda. Okay, okay, fixed size is not the, okay, fixed size is equal. Okay, waxaa ujeednaa marka hadda waa kana sigmoidkeena. Marka graph ahaan aan u muujino, waxaa arkaysaa waxay ka bilaabanaysaa 0 ilaa 1.
Okay, marka aan fiirino cost function. Cost function waa farqiga u dhexeeyo qiimaha saxda ah iyo qiimaha oo modelka uu soo qiyaasay, farqiga u dhexeeya intuu la egyahay. Waa cabir aan ku cabiri karno modelkeena saxnaantiisa iyo performancegiisa iyo qaladaadka uu sameynaya intay la egyihiin aan ku cabiri karno waaye. Marka markaan sameynayno, waxaan usoo qaadanaa JWB waxay lamid tahay qaacidadan cashirka horena waan kusoo sharaxnay. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inaan implement gareyno oo code ahaan aan u qorno. Marka function aan u sameynayna, waxaan leenahay def cost function. Marka waxaan u baahannahay x, waxaa kaloo u baahannahay w, y aa u baahannahay, waxaa kaloo u baahannahay w iyo b. So marka koowaad waxaa haysanaa m. M ma haysano, m waa inaan sameysanaa. M waa waxaa weeye, m waa number of training examples, meeqa training examples datada aan haysano, meeqa row waa. Hadda waa soo aragnay, waa 15 arday xogtooda haysanay. Marka m waxay u taagan tahay inta xogta, inta number aan haysano, inta row aan haysano. Marka waxaan ku heli karnaa, waxaa leenahay len x. Marka x intay tahay waa marka y waa haysanaa, waatana waa lasoo baasi doonaa. Waxaa naga maqan y hat ama y predicted. Marka y predicted si aan u helno, marka koowaad waxaan sameynaynaa z. Z waxay lamid tahay np dot x comma w comma w plus b. Okay, then waxaan leenahay y hat ama y predict waxay lamid tahay sigmoid functionka hadda aan soo sameyno, sigmoidka oo loo baasay z. Okay, marka inta kale waa haysanaa. Log waa function. Waxaan leenahay cost is equal ama JWB waxay u taagan tahay cost functionkeena waaye ama costiga waaye. Marka waxay lamid tahay minus one over m. Then waxaan leenahay times summationkan waxaan u qaadanaynaa np dot sum, numpy functionkeeda markaa isticmaalanaa np dot sum. Then waxaan u baasaynaa np dot sum, waxaan leenahay y, this y times log. Marka logna waa waxaan kasoo qaadanaynaa numpy. Waxaan leenahay np dot log, then waxaan u baasaynaa log y hat. Then waxaan leenahay minus one minus y times np dot log one minus y hat. Marka qaacidada sidaasaa u implement gareyn karnaa. Marka markaan sameynayna implementationkeeda sidaasuu noqonayaa. Waxaa arkaysaa y mar walba waxaa ku jibaaran y i, y hat i, y i, y hat i. Annaga ma isticmaalin, sababtoo ah markaa u baahan tahay ida waa markaa loop isticmaalaysid. Markaa loop isticmaalaysid, for loop isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay inaad mar walba ku jibaartid i, yani markaas mid kala joogo row row markaa u fiirinaysid. Laakiin anaga hadda waxaa isticmaalaynaa waxaa loo yaqaano factorization oo number ayaa isticmaalaynaa, si parallel ah aan isugu dhufanayna. Marka ma u baahnin inaan i isticmaalno. Then waxaa leenahay return cost. Okay, marka costigeena aan fiirino intuu noqonayo. Waxaan leenahay cost function x y w b, intaba waa haysanaa. Waxaan arkaynaa waxaa noo soo baxday 0.2 inuu yahay cost functionkeena. Waa qiimo aad u yar waaye. Marka waa performancegiis aad u fiican yahay. Mar walba costig u yaraado waa markastoo modelka uu fiican yahay. Okay, waxaan isku dayaynaa marka inaan prediction sameyno, inaan sameyno prediction, yani Arday cusub oo kale oo 15-kaas aan ka mid ahayn oo saacadahaas wax bartay inaan fiirino muxuu ahaa inuu baasay in kale. Waxaa leenahay marka def predict ama make prediction. Make prediction sameynayna waxaan u baahannahay x featureka ee ardaygaas in saaca wax bartay ah, y uma baahnin, w iyo b. Then waxaan leenahay z waxay lamid tahay np dot x comma w plus b. Then waxaan leenahay gz waxay lamid tahay, gz waxay lamid tahay sigmoid z. Then hadda marka waxaa haysanaa predictionka, waa haysanaa kan qiimahan wuxuu soo saari doonaa y hatkeena waaya, laakiin gz kan ama sigmoidkan waxay soo saari doontaa waa number u dhexeeyo 0 ilaa 1, sidaan kor kusoo aragnay graafkan oo noo muujiyey. Waa number u dhexeeyo, wuxuu u dhexeeyaa 0 ilaa 1 u dhexeeya. Sidee marka ku dhihi karnaa ardaygan wuu baasay iyo wuu dhacay? Waxaan sameysanaynaa wax loo yaqaano decision boundary ama threshold. Waxaa loo yaqaano threshold ama decision boundary oo xuduuddii wax lagu kala qaybinaya, oo macnaheedu ay tahay number aan qabsanaynaa, numberkaas hadduu ka yaraado waxa soo baxa, hadduu numberkaas ka yaraado ardaygaas wuu dhacay, waa 0. Haddii uu ka batana waa 1, wuu baasay. Marka thresholdiga number gooni ah marba loo qaato ma jiro, waxay ku xiran tahay xogtaada iyo problemka aad ka shaqeynaysid. Innaga waxaan u qaadanaynaa 0.5. Then waxaan leenahay if haddii marka gz ama waxaan dhihi karnaa gz waxay la y hat ama y prediction waxay lamid tahay gz. Marka waxaan leenahay haddii marka y hatkeena ama y predictedkeena uu ka weyn yahay thresholdiga, hadduu ka weyn yahay, then maxaan leenahay return passed. Haddii kale maxaan leenahay return failed. Okay, hadda marka waxaan isku dayaynaa arday tusaale ahaan oo kale inaan soo qaadano, inaan sameyno qiyaas arday, make prediction. Waxaan leenahay ardaygan wuxuu wax bartay 6 saacadood wax bartay. 6 saac wax bartay, W a b waa iska sidoodii. Marka muxuu noqonayaa? Waa passed. Arday tusaale ahaan wax bartay 1 saac iyo 2 daqiiqa camal waa failed. Haddaa xogteeni hore ku laabano, tusaale ahaan hadda ilaa 9 ay ku eg tahay. Haddaan dhahno arday 10 saac wax bartay waa passed. Marka hadda xogta aan haysano waa xog iska yar, aada u yar tahay. Xog hadda lagu qaadan karo go-aano maahan ama modelka lagu train garayn kara maahan, laakiin tusaalahan usoo qaadanay waa iska sample si aan u fahanno. Marka sidaasa wuxuu u shaqeeyaa logistic regressionka. Waa aragnay cost functionka sida loo xisaabo, sigmoidka iyo predictionka sida loo sameeyo. Gradient descentiga waxba iskan bedelin, waa sidii aan kusoo marnay casharadii hore oo linear regressionka markaan kasoo hadlaynay. Gradient descent waa un sidiisii, waxba iskan bedelin. Logic ahaan keliya waxaa isbedelay sida loo soo saarayo y hat. Waxaa arkaysaa y hat hadda waxaa isticmaalaynaa sigmoid function. Marka linearka isticmaalna kadib waxaan kusoo saaraynay inaan isticmaalno sigmoidka. Marka inta kale waa isku mid, code ahaan iyo sida loo implement gareynayo waa same. Waxaa ku laaban kartaa casharkii linear regressionka aan kaga soo hadalnay qeybta logistic, qeybta loo yaqaano gradient descentiga, waa casharka sideedaad.
Casharkaasa ku laaban kartaa. Waa un same